Muhiimadda maanta aynu u fadhinaa waa muhiimad aada u weyn qarankeenna iyo bulshadeenna iyo xuquuq ay muwaadiniintu lahaayeen oo iminka aynu soo gaadhnay waktigii aynu daafuri lahayn ama aynu hirgeli lahayn. Laba arrimood ayaa isuwan xagga wasaaradda. Mid waa addressinka oo ay noqonayso guryaha iyo muwaadiniintu inay helaan qof waliba number uu leeyahay. Ta labaadna waxaa weeyi wasaaradda oo qaranka uga mas-uulo boosihii in ay hirgeliso nidaamkan, isla mar ahaantana loo adeegsanayo adeegyadii kala duwanaa ee boosaha. Runtii marxalado kala duwan buu soo maray. Waqtiyadii hore waxaa la isticmaali jiray qaabkii manualka ahaa, laakiinse imika waxaa loo soo gudbay ama dunidu ay maraysaa waa digital. Innaga waddankeenu wuu ku fiican yahay xagga digitalka marka regionka aynu ku naalo la eego iyo wadamada Afrikaba. Marka kolley doorashooyin fara badan baynu sameynay iyadoo aynu ka eegayno wadamada adduunka ee hore u maray ee muddooyinka 20 sano iyo wax ka badan soo isticmaalayay. Marka doorashooyinka waxaynu qaadanay kuwii ugu macquulsanaa ee islamar ahaantaana ay la qabsan karaan isticmaalayaasha iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii maanta waxaa inoo diyaaro halkan aynu u fadhinaa platformkii oo ay inagala shaqaysay shirkadda Geosol. Waxaase uu noqonayaa nidaamkaasi marka aynu iminka guri walba iyo meel walba aynu siino, iyada oo ay ku jirto magac bixintii waddooyinka, oo waddooyinkeenu runtii markaad Google-ka u fiirsato waa free uploading. Qof waliba wax buu soo geliyaa, qof waliba magacuu jeceliya uu iskaga bixiyaa. Ta meesha ka baxaysaa imika waa taasi oo runtii ay wasaaraddu warqad qori doonto, Google-kana loo gudbin doono, isla mar ahaantaana wax standard ah oo dowladdu ay mas-uul ka tahay loogu magac bixin doono waddo kasta iyo meel kasta oo caana ama magac leh. Runtii arrintani waxa ay dhiirigelin doontaa ama ay qeyb ka qaadan doontaa ganacsiga, ganacsiyada yaryar ee iminka waddankeena kusoo badanaya ama adduunkaba ka jira waa e-commerce. E-commerce qofku waxaa laga yaabaa inuu online wax ku iibinayo, laakiinse address ma laha. Lacag baa loo dirayaa baa laga yaabaa, lacagtaa loo dirayaa ha dhowto lama garan karo inaad ka heli doonto wixii aad ku bixisay iyo inaanad ka heli doonin. Waxaa kale oo adeegeenu qayb ka qaadan doonaa debdemiska, oo runtii maanta aanu jeclayn inay nagala soo qayb galaan, Axmed Sawaaxilina uu yar xanuunsanayo. Marka debdemiska oo kale marka lasoo dalbado tilmaan guud baa la siiyaa, laakiinse waxaa iman doonta in address la siiyo ay wakti kooban ku gaadhaan meeshii ay dhibta ama dabku ka kacay. Waxa ay qayb ka qaadan doontaa amniga iyo security-ga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay wax badan ka caawin doonto. Waxaa la ogaan doonaa qof walba, guri walba intaa qof ee ku nool iyo adreesyadooda. Qofna ma lahaan doono qof iska socda. ID-ga ama aqoonsigu wax badan buu dalka ka caawiyey, tanina tiibay sii xoojinaysaa. Marka waa arrin muhiima oo runtii xagga amnigana aynu uga faa'iidaysan doono. Waxa aanu xoogga saari doonaa sidii aanu u gaadhsiin lahayn dhammaan muwaadiniinta, inagoo ka bilaabi doonaa Hargeysa iyo sideedda degmo ee ay ka kooban tahay, kadibna aynu u gudbi lahayn gobolladii kale ee dalka oo iyagu ku dhoodna xaqu leh in la gaadhsiiyo adeegan. Runtii kusii dheeraan maayo, halka ayaan kusoo gabagabayn doonaa, inta kale ayaa la sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.